Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysaay. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Waa 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan gurigii uu ku dhintay Yaxya Sinwaar. Yaa iska lahaa gurigaasi? Waana maxay fariinta hanjabaadda ah ee ay qoyska gurigaasi iska lahaa ay soo direen? Waan kula wadaagi doonaa xalay sida ay ahayd xaaladda guud ee dhinaca Beedlaaxiya oo duqaymo ay ka dhaceen, xogta ku saabsan muuqaalka diyaaraddii lagu weeraray guriga ra-iisul wasaare Netanyahu, madaxweynaha dowladda Shiinaha oo kormeeray guutada gantaalada ee dowladda Shiinaha, waa maxay doorka qarsoon ee jasiiradda Qubrus ay ku leedahay dagaalka ka soconaya Lubnaan iyo sidoo kale magaalada Gaza. Waxaan kula wadaagi doonaa oo kale, miyaa laxday dukumiintiyada ku saabsan sidii loogu jawaabi lahaa dowladda Iiraan? Waa maxay walaaca Maraykanka iyo Israa'iil ay muujinayaan? Netanyahu oo kulan deg dega caawa isugu yeeray dhammaan golaha wasiirada, iyo Iiraan oo ka jawaabtay eeddii loo jeediya oo ahayd in ay diyaaradahooda droonka ah weerareen guriga ra-iisul wasaare Netanyahu xoogga uu kaga haysto shacabka Falastiiniyiinta. Qodobo kale ayaa raaci doona oo ay ka mid yihiin min Ciraaq iyo Bayruut waxyaabaha ka soconaya oo dagaalka qaybta ka ah. Soo dhowaada saaxiibayaal, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Ma ku nooshahay dalka ama dibaddiisa oo ma tahay mulkiile ama mas-uul guri oo ku dhib qaba ka warqabka nadaafadda, amniga iyo kiraynta gurigaada? Maanta kadib ka dhammow oo hel qalab casri ah oo amniga sugaya iyo maaraynta dhaqaalaha oo si joogta ah lagula wadaagayo. Firo gaar ah, haddii aad iska iibinayso, kiraysanayso ama aad guri cusub soo iibsanayso, shirkadda ayaa kuu qabanaysa. Solia Real Estate Management, shirkad loo wada bogay. Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qodobo kale oo dhowr ah ayaan sidoo kale ogaan doonaa iyo wararka ugu dambeeya ee soo kordha oo aan qaybaha dambe ku eegi doono inta barnaamijka aan duubayno waxyaabaha soo kordha insha Allah. Aan ku horumarno. Madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping waxa uu kormeeray guutada gantaalada ee dowladda Shiinaha. Sidoo kalena waxa uu kormeeray gantaallo cusub oo ay soo saareen warshadaha difaaca ee dowladda Shiinaha. Waxaana tani ay ka dhigan tahay dowladdan inay dhankeeda iska hubinayso hubka, maadaama ay u diyaargaroobayso suuragalnimada dagaal ay la galaan jasiiradda Taiwan. Shiinaha 2026 ilaa 2027 ayaa loo badinayaa in uu doonayo inuu la wareego jasiiradda Taiwan, maadaama Taiwan ay sheegtay inay tahay dowlad madax bannaan kana madax bannaan Shiinaha intiisa kale, Shiinahana uu leeyahay waa dhulkaygii. 2 toddobaad ka hor wuxuu isku hareereeyay guud ahaan jasiiradda Taiwan oo ka dhigan meel aad inooga baxsataan ma joogtaan. Qubrus haddii aan soo koobo, waxaa lagu warramayaa door qarsoon inay ku leedahay dagaalka ka soconaya magaalada Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Haddii aad xasuusataan, ka hor inta uusan geeriyoon Sheekh Xasan Nasrallah wuxuu fariin adag oo u diray jasiiradda Qubrus oo uu ku sheegay inay la mid tahay inay dagaalka toos ugu soo biirtay mar haddii ay caawinayso Maraykanka iyo Israa'iil, maadaama la rumaysan yahay reer galbeedka taageeradooda ugu badan inay soo marsiiyaan saldhigga Ingiriiska uu ku leeyahay jasiiradda Qubrus iyo deegaan kale oo duleedka jasiiradda Qubrus ku yaala, laakiin la rumaysan yahay inuu yahay saldhig aada u weyn. Marka taa laga yimaadana, waxaa jira taariikho dheer iyo heshiisyo hore u dhexmaray Yahuuddii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii Qubrus, iyadoo weliba Qubrus ay ka mid ahayd meelihii lagu deegaameeyey Yahuud aada u tiro badan oo dhinaca Ruushka ka timid. Waa taariikh aada u dheer, laakiin hadda waxaa si cad bannaanka u imaanaya doorka ay ku leedahay dagaalka ka soconaya Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Arrimahaasi waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan soo koobo Jabaaliya iyo Beedlaaxiya waxa ka dhacay iyo sidoo kale furmaha dagaalka askartii Israa'iil looga dilay. Sawirkan aad arkayso waa qaar ka mid ah ciidamadii Israa'iil waxaa lagu dilay furmaha dagaalka, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaza, halkaas oo dagaal adag uu ka dhacay gelinkii dambe ee shalay. Muqaawamadana ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya laba ka mid a dagaalyahanadooda oo iyaga oo qoryahooda wata, garabkana uu u saaran yahay gantaalka Alyaasiin 105, dhismayaal burbursan intay ka soo baxaan kadib bartilmaameysanaya gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Marka waxay qirteen in askartan dhaawacyo halis ay ka soo gaareen dagaalkii waqooyiga magaalada Gaza ka dhacay, kadibna ay geeriyoodeen. Sidaas oo kale waxaa jira askar aad u tiro badan Oo dhimasho iyo dhaawacba lagu diiwaan geliyey oo laga soo daabulayo dhinaca iyo Lubnaan, oo Xisbullah ay maalin kasta halkaasi waxyeello ku gaarsiinayso. Waqti xaadirkan sariiga digniinta ayaa magaalada Xayfa iyo Akre iyo magaalooyin kale isqabsaday, iyadoo oo halkaasi gantaaladii ay sida roobkii oo kale ugu soconayaan, waxaana Xayfa lagu tilmaamay sida magaalada Gaza oo kale. Inkastoo dhul Falastiiniyiin ay leeyihiin ay tahay magaalada Xayfa, haddana waxaa ku nool Israa'iiliyiin aad u tiro badan, waana meel saldhigyo badan ay ku yaalaan, Xisbullahna ay rumaysan yihiin in laga soo qaado weerarada iyaga lagu bartilmaameysanayo. Taas ayaa waxay keenaysaa inay bartilmaameysadaan. Dhinaca kale markaa, muuqaalkan waa shacabka magaalada Gaza, gaar ahaan shacabkii ku noolaa dhinaca iyo Jabaaliya. Heerkan waa la gaarsiiyey oo inay quustaan waa waxa la doonayo, oo ah inay isaga barakacaan guud ahaan magaalada Gaza, ayna raadsadaan deegaano kale, iyadoo mararka qaarkii ay ku adag tahay inay gaaraan goobaha rasmiga ay doonayaan, sababtoo Israa'iil ayaa duqaynaysa. Haddana ugu dambeyn dadkan waxaa muuqanaysa inay isdhiibayaan oo ay doonayaan inay ka barakacaan Jabaaliya, maadaama lagu goodoomiyey, duqaynna ay ku socoto. Waana quusta ay dadka shacabka la doonayaan Israa'iiliyiinta si ay guud ahaan halkan isaga baxaan. Xaalka Beedlaaxiya xalay sidaan ayuu ahaa. Wiilkan ayaa duubay muuqaalka, waa nin dhallinyaro ah oo ka mid ah shacabka Falastiiniyiinta. Muuqaalkan isaga ayaa duubay, waxaana muuqaalka codkiisa marka laga yimaada ku jira dhawaaqa diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee helikobtarada iyo kuwa kaleba oo duqaymo ka fulinaya Beedlaaxiya. Aan daawano.
الوضع صعب كثير في شمال قطاع غزة في ظل انقطاع الإنترنت والاتصالات.
Sida aad daawateen marka, diyaaradaha quadcopterka loo yaqaana ee droniska ah, diyaaradaha kale, helikobtarada iyo kuwa ay ciidamada Israa'iil ay adeegsadaan ayaa si weyn u duqeeya Beedlaaxiya iyo xaafado kale oo waqooyiga magaalada Gaza ku yaala, iyadoo qaybo badan oo waqooyiga ka midana adeegii internetka laga jaray, sida wiilka dhallinyaradaba uu sheegayo, taas oo ka dhigan marka in bannaanka aan la keenin xasuuqa ay diyaaradaha dagaala Israa'iil ay ka geysanayaan guud ahaan waqooyiga magaalada Gaza. Caafimaad qab wanaagsan ayaan u rajaynaynaa insha Allah inta dhaawacantay, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaa jira isagana muuqaal kale oo warbaahinta aada u qabsaday. Waa gabar ku nool dhinaca iyo koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca Khan Yunis. Bal aan daawana muuqaalkan, wixii aad ka fahamtayna qaybta hoos aragtidaada inoogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay, aragtidaadana waan kaaga mahadcelinayaa. Markaan aan eegno gurigii uu ku shahiiday Yaxya Sinwaar. Gurigan wuxuu ku yaallaa xaafadda lagu magacaabo Talaal Sultaan, waana dhinaca iyo xaafadda Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Si gaar ahneed gurigan waxa uu kow ka ahaa waddada lagu magacaabo Ibnu Sina Street oo xaafadda Talaal Sultaan ah, yacni dhismaha ugu horeeyo ayuu ka mid ahaa, waxaana iska lahaa qoys Falastiiniyiin ah oo si weyn loo yaqaano. Xubnihii guriga qoyska iska lahaa marka qaarkood ayaa barta Instagram-ka waxay soo dhigeen muuqaalka gurigooda ka hor sida uu ahaa iyo kadib sida uu noqday. Waxay kaga sheekeeyeen gurigooda in uu ku shahiido mujaahid Yaxya Sinwaar inay sharaf ay u tahay iyaga. Wuxuu yidhi, annaga sharaf weyn ayay inoo tahay, waxayna sharaf u tahay guud ahaan shacabka Falastiiniyiinta, gaar ahaan shacabka reer Gaza. Wiilka qoyskan oo Abudaaha lagu magacaabo, qoyskaas ayaa guriga lahaa. Bartiisa Instagram-ka ayuu markaas soo dhigay muuqaalka, qoraal ayuuna soo daba dhigay. Waxaanuu soo bandhigay sawirkii hore ama muuqaalkii hore ee dhismahan iyo kadib sida dhismaha uu noqday. Wuxuu yidhi, annaga sanad ka hor ayaan halkan isaga guurnay markii xabadda ay bilaabatay. In gurigeenna uu ku dhinto Yaxya Sinwaar isaga oo soo jeeda oo uusan dhiman isagoo sii jeeda, sharaf weyn ayay inoo tahay. Sidoo kale waxay sharaf u tahay reer Gaza. Marka la isku soo laabtana gurigan wuxuu noqon doonaa, buu yidhi, guri ka tilmaaman guryaha kale ee ku yaalla xaafadda Talaal Sultaan. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa sii raaciyey waddadii uu ku shahiiday kuna dagaalamay Yaxya Sinwaar inay ahaan doonto midda ay iyaga ku dhimanayaan iyaga oo dagaalamaya ama ay xoroobayaan. Wuxuu yidhi, ama waan dhimanaynaa ama waan xoroobaynaa. Wuxuu ahaa mid ka mid ah hadallada ugu saamaynta badan barta Instagram-ka 24kii saacee lasoo dhaafay, waxaana si cad uu u sheegay marka gurigaas inuu ka duwanaan doono guryaha ku yaalla xaafadda Talaal Sultaan marka la isku soo laabto, taas oo muujinaysa rajada shacabka Falastiiniyiinta ee deegaankooda iyo dhulkooda in marnaba qalbigooda aysan ka baxaynin, mar unna ay dhibaatadan ka baxayaan.
Waa waxa keliya ee aadka niyaddooda ay ugu hayaan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, haddii aan eegno Maraykanka iyo warkii ka soo baxay, dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay baaritaan ay ku samaynayso suuragalnimada in la xaday dokumentiya ay ka mid yihiin qiimeynta weerarka Israa'iil ay doonayso inay Iiraan ku qaado, sida wakaaladda wararka ee AP ay baahisay. Wakaaladda marka mas-uuliin ka tirsan dowladda Maraykanka ayay warbixintan ka soo xigatay. Dokumentiyada waxaa lagu waramayaa inay u badan tahay in loo dhacay oo la jabsaday qeybtii xiriirka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana la sheegay xitaa xogtan in lala wadaagay hay-adaha sirdoonka ee shanta dowladood ee laysku yidhaahdo hay-adda isbahaysiga shanta indhood ee sirdoonka oo Maraykanka, Ingiriiska, Canada, New Zealand iyo Australia ah. Waxaana lagu waramayaa inay baaritaankaas ka qayb qaadan doonaan. Tani waxay bannaanka keentay dokumentiyadan aad arkayso waa xog ku saabsan sida loo qorsheynayo weerar lagu qaado dhinaca iyo dowladda Iiraan. Sidoo kale waxay bannaanka keeneen dokumentiyadan xogta ku saabsan hoosu dhaca nidaam difaaceedyada Israa'iil, waxyaabaha sababta u ah, meelaha ay ka liitaan, meelaha aysan ka liidan. Dhammaan xog arrimahaasi la xiriira ayaa ku qoran. Dowladda Iiraan ayaana lagu eedeeyey inay ka dambeysay jabsashada xogtan iyo macluumaadkan isdhaafsanayeen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Barta Telegramka ayaana lasoo dhigay, mana jiro jawaab dhanka dowladda Iiraan ka soo baxday oo arrintan ku saabsan. Marka taa laga yimaado, dowladda Iiraan waxay jawaab cad ay ka bixisay hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ahaa in Iiraan ay isku dayday inay isaga qaarijiso ama ay bartilmaamaysato. Wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda Iiraan ayaa si cad arrintaasi u beeniyey, diidayna in wax xiriir ah ay la leeyihiin diyaaraddii daroon ee lagu weeraray deegaankii uu deganaa ee ra-iisul wasaare Netanyahu waqooyiga magaalada Tel Aviv, gaar ahaan xaafadda Khayseriya lagu magacaabo oo ah ama Khaysariya, waa dhinaca iyo waqooyiga Tel Aviv. Maalintii shalay ayaana weerarkaasi u dhacay. Iiraan maadaama doorkii arrintan ay ku lahayd wax laga weydiiyey, waxay si cad ay u sheegeen in iyaga aysan wax tallaabo aysan qaadin ilaa iminka, Xisbullahna ay ka dambeysay weerarkan, sida mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay sheegeen. Laakiin halka ay ka dagaalamayaan reer galbeedka iyo sidoo kale Netanyahu waa in Xisbullah iyo Iiraan xiriir weyn uu ka dhexeeyo, fikrad ahaanna ay aaminsan yihiin in deegaanadooda ay ka dagaalamaan lana dagaalamaan Israa'iil iyo gumaysigeeda. Mar sii horreysay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baaqiya ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu cambaareeyey inay Israa'iil been oo kaliya iska sheegayso, suuragalna aysan ahayn inay iyaga ay ka dambeeyeen weerarkii diyaaradda daroon loo adeegsaday ee lagu bartilmaamaysaday dhismaha uu degan yahay Netanyahu. Dhismahan iyo deegaanka uu ku yaalaba dad badan oo shacaba oo Falastiiniyiin ayaa iska leh oo 48-dii wixii ka dambeeyey xoog looga qaatay. Weliba dhismaha hadda ra-iisul wasaaraha uu degan yahay qoys si weyn loo yaqaano oo Falastiiniyiin ah ayaa lahaa. Warbixin gaar ahaaneed oo laga diyaariyey ayaan arkaya kuna saabsan qoyska iska lahaa dhismaha Netanyahu uu degan yahay. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay diyaaraddii daroon ee lagu weeraray guriga ra-iisul wasaaraha, waxaana la sheegay inay tahay nooca loo yaqaano Shahiid 136, waa nooca kamikazi, waa diyaaradaha keligood iskaxaynaya kadibna qarxaya. Waxaana lagu waramayaa in dhismahan ay ku dhacday. Waxay u badan tahay dhismahan geedo ka horreeyey inay xoogaa yar ay hakiyeen diyaaradda, maadaama sida muuqata aanay toos u wada qarxin, oo haddii ay qarxi lahayd waxyeelada intaan way ka badnaan lahayd. Sidoo kale sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya diyaaraddan oo keligeed meel taalla, iyadoo weliba shaki badan uu ku gadaaman yahay. Marka diyaaraddan ayay yidhaahdeen waa midii lagu soo weeraray dhismaha ra-iisul wasaare Netanyahu uu ka degan yahay dhinaca iyo Kaysariya. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo baxay insha Allah. Dhinaca iyo Bayruut haddii aan eegno, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay maanta gantaalle ay ku garaaceen mar kale Bayruut. Sidoo kale dhinaca iyo Xayfa gantaalle xoogan ayaa ku dhacaya waqti xaadirkan, oo xogaga Xisbullah ayaa halkaasi mar kale duqaymo ka fuliya maanta oo Axada. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa iskacaabinta ee dhinaca Ciraaq ayaa iyagana weerar diyaarad daroon loo adeegsaday waxay ku qaadeen magaalada Ilaad lagu magacaabo oo koonfurta dhulka Israa'iil ay haysata ah, waxaana ay sheegeen inay bartilmaameysadeen goobo muhiim ah oo ay markii horeba si weyn ay uga baaraandegeen xogta iyo macluumaadka ay ka hayeen daraaddeed. Sidoo kale waxaa soo baxaya in weeraro kala duwan ilaa xalay ay ku socdeen Israa'iiliyiinta, weeraradaasoo ay ka dambeeyaan xoogaga hubaysan ee ka dagaalamaya gobolka. Ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu shaaciyey in caawa uu kulan wadatasha isugu yeeray Saraakiisha dhinaca ammaanka ah, iyadoo laga wada hadli doono jawaabta dowladda Iiraan. Marka la eego arrimaha gobolka, waxay u muuqanayaan xiisaddu inay sii kordhayso. Waxaa soconaya gumaadka dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay la kulmayaan, laguna qasbaya inay isaga barakacaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Deegaanka lagu magacaabo Almawaazi oo ah xere ay dad qaxooti ay degan yihiin, waxaa lagu warramaya gantaale inay ku dhaceen. Antony Blinken waxaa la filayaa toddobaadkan inuu socdaal uu ku yimaado mar kale gobolka. Weli duqeymaha ayaa ku soconaya magaalada Xayfa iyo buuraha Jaliil loo yaqaano, halkaasoo sida la sheegay gantaalo badan ay ku garaaceen saaka Xisbullah. Seeriga degniinta ayaa mar kale isqabsaday qaybo badan oo ka mid ah ee magaalooyinka Israa'iil ee xoog ay ku haysato. Sidoo kale Talaabiib cabsi xoogan ayaa ka taagan. Wax walba oo arrimahani kasoo kordhanaya, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Qaybta hoose aragtidaada ayaad noogu reebi kartaa, iyo sidoo kale waxyaabaha dhaliisha ah iyo sixitaankaas leedahay ay u baahan yihiin ama in wax laga bedelo barnaamijyadeenna, qaybta hoose ayaadna noogu reebi kartaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada sida gaarka ila soo xiriira ee dhiirigelinta ah, mararka qaarkiina ila wadaaga qaladaadka. Aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.